Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfuraya buug lagu qoray Abwaan Timacadde. Qoraalka buuggana waxaa lahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, islamarkaana wakhti badan geliyey sidii uu u soo bixi lahaa buuggani. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi quruxda badan abwaano, wariyayaal, qoraayo, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo haweenba isugu jira. Waxaa ka hadlay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Cali Axmed Raabi Cali Senyo, guddoomiyaha Saab TV, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, safiirka Somaliland oo fadhiya Itoobiya Cali Shoombe iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo qoraaga buuggana uga mahad celiyey sida wanaagsana uga qayb qaatay inuu soo saaro buuggaasi islamarkaana uu daabaco.
Shirkadda Sagaljet waxay u taagan tahay in waxa quruxda badan ee gudihiina ku jira aanu ummadda u soo saarno. Waan qirayaa in 1000 qof oo inaga midoo Boobe Yuusuf Ducaale oo kale aan la heli karo. Hase ahaatee, caqabadda ugu weyn ee jirtay waxay ahayd qofkii wax qori karayay halkuu ku qoraa, yaa u daabaca, sidee loo soo bandhigaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabtay Sagaljet. Qof kastoo wax qurux badan haya, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu dibadda keenno, kaalana qayb qaadana inaanu ummadda ogeysiino waxaa quruxda badan ee aad qortay.
Runtii Cabdillahi Sultaan Sumcadde, sida laga wada dhawaajay, waa ninka ugu qiimaha badan la Soomaali meel walba aad joogto ay isku raaceen inuu ahaa nin wadaniya. Wadaniyadda waxa u dheeray inuu ahaa nin diin leh, oo waxa caddaynaya gabayadiisa. Gabay kasta oo uu tiriyo magaca Ilaahay buu ku bilaabi jiray ama ku badnaa. Sida la carabaabay dad badan oo taariikhda la socdaa, inaanu weligii laalush qaadan baa la sheegay, ama aanu cid uga habran inay wax siiyaan.
Ama qoraaladiisu ay ka mug iyo miisaan badan yihiin oo Boobe la dhigi karaa inuu jiro horta maanta ma garanayo. Inta aan ogahay 11 buug ama 12 buug baa daabacan, 16 buug in ka badanina waxay ugu jirtaa kombyuutarka oo karkiiba imika dhawaan buu kasoo ridi doonaa. Waa intaan warka ku hayo. Horta qoraaga isagana waynuu ducaynaynaa, waxaan leenahay cid lagu jiro Ilaahay baa og. Isaga iyo abwaanka uu ka qorayba waxaan leenahay bal horta hoos aan ugu ducaynanaano, Ilaahay meel meesha ugu roon meelsan labadaba ha mariyo.
Waxyaalo badan buu ka gebiyey, waddankoo dhan buu ka gebiyey, kaftan wanaagsanna wuu lahaa. Markaa kaftankiisi caawa ka sheekayn maayo.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde, waxaan ku yaro kaabayaa magacaas. Qofku markuu maqlo wadaniyad buu dareemaa. Meel kasta oo wadaniyad lagaga hadlayo magaca Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu ku ladhan yahay, ciddii doonta ha ahaato dhulka Soomaalidu degto.
Waxa ugu weyn ee kugu soo dhacayaa marka Timacadde aad xasuusato waxa uu yahay inuu ahaa a man of principle, inuu ahaa nin mabda' leh oo waxa uu u dagaalamayo iyo waxa uu ka dagaalamayo aan tanaasulaad ka samaynayn. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu aada u necbaa oo aan muran ku jirin oo aynu isla wada garanaynaa inuu qabyaaladda necbaa.
Boobe isaga waxaan leeyahay, anoo Cali Sugulle ka amaahanaya, hal abuurka waxbuu kala amaahdaaye, waad gudatay Boobow xilkii kula gudboonaa.
Cabdi Yuusuf Ducaale oo qoraaga qoray ee iminka taariikhdiisa laga warramayay waa maanta dee waa qoraayada ama qoraaga shamaca qoraalka Jamhuuriyadda Somaliland u sida. Waxa weeyaan qoraaga aynu ka horgeyno ama ay nagaga gudban dad badan oo Somaliland taariikhdeeda iyo ummadda reer Somaliland taariikhdeeda gowrgowra.
Boobe iyo Cabdilaahi Suldaan waxay wadaagaan saddex halgan bay galaan midkoodba. Cabdilaahi Suldaan halgankii gobonimo doonka waktigii Ingiriiska, halgankii la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dowladihii shibilka ahaa, iyo dagaalkii uu kula jiray, halgankii ugu weynaa ahaa kii uu qabyaaladda kula jiray.
Gebagabada waxaa ka hadlay madashaasi islamarkaana ka warbixiyey taariikhda faca weyn ee uu leeyahay Cabdilaahi Suldaan Timacadde Abwaan Boobe Yuusuf Ducaale, oo isagoo ah qoraaga buuggani qoray. Sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay wax ka bartaan geesinimada uu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Waa kaas weeye, waa daabacaadii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaadii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Kii Xasan idinka sheekaynayana waa kaas, waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdilaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag Oo hard cover ah oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. Cabdilaahi wuxuu ka adeegay ka gudbintii maansada Soomaaliyeed aragtida qabaliga ah ee loo gudbinayey marxaladda waddaniga ah. Dabeedna 1960kii ilaa 1969kii waa kii dee musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo dalalkii maqnaa xorayntooda iyo waxaasuu ku mashquul ahaa. Haddana Cabdilaahi wuxuu u soo taagnaa inuu aragtidaa waddaniga ah ka gudbiyo oo uu gudbiyo mid mabda iyo adduunka ah, oo uu la falgalay dagaalkii qaboobaa iyo bari iyo galbeed wixii ka taagnaa.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.